Dee waa guul. Guushuna waxa weeye waxay iska leedahay cadow badan bay iska leedahay. Waa la wada sheegtaano oo guushuna had iyo jeer dhaliyo badan bay iska yeelataayoo hebel baa ka dambeeyey, hebel baa. Horta ninkaa safiirkaa aad baan u hambalyeynaynaa, ninkaa Bashiir Goth waa nin qunyar socoda, qunyar soc diblomaasigii la sheegaya kaasuu ahaaye, diblomaasi kala maynaan arag ee qoladana way iska sheeganaysay. Marka ninkaa waanu hambalyeynaynaa. Reer Somaliland oo dhanna baraha bulshadan arkayo aad iyo aad bay u hambalyeynayeen una taageerayeen. Brofeeladoo dhan baa la saartay sawirkiisii. Ninkaa aad baa reer Somaliland ugu mahad celinayeeno baraha bulshada kulli.
Oo Cabdalla Sandheera baan ahaa, annagaa keenay oo madaxweynuhu inuu diblomaasi yahay saasaan ku garanaynay. Bal ku socdo.
Alla xaalo, alla xaalo ya.
Hadda wallaahi ma aragteed, ku socda, ku socda.
Haa, waa arkaya de, way iska guula badan tahay baasha guusha. Ragga way iska rag badan tahay guusha.
Waan soo noqday.
Haa.
Dhegba inankaasaa dhamaysta, adaa ku xigi doonee.
Marka waxa weeye guusha horta hadday cidi sheeganaysa dowladdii hore iyo wasiirka arrimaha dibadda hore iyo safiirkaasoo nin la asiibaya, yacni dadkeenu dowladeennu waxay ku xun yihiin qofay saaxiib la ah xukuumadda markaa dhalatay ayaa meel loo magacaabaya, laakiin qof shaqadii garanaya looma magacaabo. Had iyo jeer waxaad arkaysaa kuwo badan oo magacaabanoo Yurubtan jooga, iyagiyo jaaliyadihiiba is haysta, iska daa inay dowladda ka shaqeeyaan oo ay xafiisyada galaan. Marka ninkaa waa lala helay Bashiir Goth, waana garab taagannahay, hiil iyo hooba waynula garab taagnaanaynaa ninkaa. Waa ninka meeshii huwan dagaalkii ugu odkaa ninka gelay weeye. Waa goob iska daa, waa gooja cadda iyo filimaantii iyo xagga aynu ka matelayne. Sagaal gooja cadduu ninkani ka tallaabsaday oo uu muquuniyey. Waxaa weeye looyaruu ka dulbooday ay 600,000 siiyeen oo ilaa sanadkiiba milyan baanu idiin soo shubaynaa oo ogeydeen dee waraaqahoodii dhulka lala ordayey. Marka isagoo aan bajad iyo taageero kale oo saa'id aan helin ayuu ugu dhacay dowladdii Maraykanka, qolqol u galay, qolqol. Marka dadka noocaasoo kalea in loo diro arrimaha dibadda ayaa wanaagsan oo ay ka shaqeeyaan. Wasiirkii arrimaha dibaddu wax caawimaad dee maba garanayaa la yidhi isagoo xafiisyada, laakiin dee nin asturay baa Ilaahay siiyey. Kaa un dee haddaba socda insha Allah, waxa weeyaan guul baynu ka rajaynaa. Marka haddaba waxaa taalla inaynu u diyaargaroobina haddaynu shacab nahay, innakoo aanu kala isu kala saarin xusbiyo, danta qaranka inaynu isweer ka qabanno oo aynu wada difaacanno. Waad aragtaan Soomaali meeshay joogtaba dad baa waxay ku odhanayaan, nin siyaasi sheeganaya intuu Hargeysa dhexdiisa istaago ayuu wuxuu ku odhanayaa walaalaheenna Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ummadaan haynoo nala goysa maana aragno ilaa 60kii ilaa maanta waxaan iska daba laalaadnaa waa iyaga. Hadduu NFD joogo iyo hadduu Kililka joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Xamar joogo waa isku mid, mid meel meel dhaanta.
Waar kii Kenyaatiga Cabdiwahaab miyaa la odhan jiray? Markasta wuxuu ku hadlayay.
Kukuuya afduubatay isagoo Nairobi joogo, gobolkuu dhashay ee leeyahay waxbaan ku le. Kukuuyadii uu xukumaysay baa afduubatayoo waxaa la laabari dhaweyto 3 bilood oo weliba madaxfurashaa lagu soo daayay.
Cajalad baa Cajalad muuqaal baa laga hayaa baa lagu yiri, ma run baa horta?
Wakaa ma sheegi karo wallahi inaanu maalin ka hadlo afduubkiisi. Marka dadka noocaas ahee kuukuyada xukuntay madaxa kaga taagantay, balka Etoobiya ka midka ahee isna Etoobiya xukunto, ka Jabuuti, kulli waxay ka siman yihiin nacaybka Xamar bay la mid yihiin. Marka anigu waa dalkeennu safayn buu u baahan yahay. Muuse Biixi wakhtigaa ka dhammaaday isagoo gacanta kula jiro safaynaya. Xukuumaddan cusubna waxaanu leenahay hadda waa tan wax yaro bilowday, ha safayso. Waxaa la safaynayaa weriyaha aan aaminsanayn Somaliland ee ku dhashay ee ku ceeshay ee intaa joogay ee aan afkiisa odhan karayn weriye reer Somaliland baana aan odhan karin, sheegan karin weriye Soomaaliyeed baana. Abwaanka ka sheeganaya ee la soo saara sanad walba tiifiyada qaranka laga soo daynayo, Ee ku odhanaya abwaan Soomaaliyeed baanaan ka bedheeri karin wuxuu yahay. Waxaa ka mid a odayaashan duubka xun sita ee koofiyadaha dadka la hoos orda ee kule dhaqan Soomaaliyeed baanu nahay oo aan odhan karin war anigu dhaqan Somalilanaba. Dadka in la nadiifiyo iyo siyaasiga saaqida ee iska odhanaya Soomaaliya
Kuwa wadaadada, kuwa wadaadada.
Wadaadada koofiyadday ku dhex jiraan, iyagaaba koofiyadan dadka u qaybiya ictisaamka, oo marna wadaadda iska dhiga, marna dhaqan iska dhiga. Kuwaas way isku jiraan, waa laysku buufinaya. Waxa weeye waar dalkeennu, wallaahi bilaahi tallaahi, afartan cadow haddii laga qabto ee dadkii ku baahay, kaa abwaanka sheeganaya, kaa kule waxaan ahay weriye, ka fanaanka sheeganaya dabarka gooste iska odhanaya fanaan Soomaaliyeed baan ahayo meella igama xidhna, odaygan koofiyadda site isna dhulkiisa alaakhaysanaya, dadka noocaasa haddaynu iska qabanno, dadkeenna shacabkeenna kale waa nadiif weeye, way ku qanacsan yihiin, way aaminsan yihiin, laabtay ku sitaan, cadow soo dhex mari karaa ma jiro. Laakiin dhuumaha laynoo soo raacaya waa kuwa inaynu afti ka qaadno, nidhaahda sheegta waxaad tihiin, haddaydaan ahayn raac oo naga baxa. Ninka la yidhaahda Heello, Heello, Heella ka badheedha waxa weriye sheegta. Wallaahi kuwa TV-ga qaranka ka shaqeeya inaanay ka badheedhin weli, laakiin Heello wuu ka badheedha. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay weriye, laakiin weriye Somalilandna baana afka aan ku hadlaya wixii fahmaya noo dhegaysa. Dee haddaad dhegaysanina aday kuu taalla. Saasaa loo baahan yahay inuu weriyuu noocaa noqdo oo abwaanku noocaa noqdo. Abwaaninta marka laga reebo raggii hore ee Cabdiqays iyo Dacar iyo Allah raxma Agdaawi, raggaasi waxay ahaayeen rag dee beeye qiraya dee meeshay joogaan, iyo Axmed Salaamaan Bediyo. Abwaanintaa waaweyn way sheegaan meeshay joogaan iyo cidday yihiin. Waxaan dambe afarayda la soo orda ma sheegaan, wax ku odhanaya abwaan Soomaaliyeed baan aho, anigu Soomaali baanu aho. Wax gurigu ku dhashay ayuu ku dhalay, markaasuu ku dhergay weliba oo ku soo baxay, masaan haddana sheegay oo meel sidaa qiiq uga baxayo cadowgiisa ay la wada safanaysa. Waxaa dalka in laga qabto.
Ma falaguu raadinaya iyo fuyuus wuxuu aaminayba haddaan
Wallaahi falow kama aha, falow kama aha, wallaahi jileeceennu arko. Haddaynu kuwa tiifiyada sheegtana xadhkaha iyo u siibno oon dadka ku kicinno, kuwan kalena waxay arkayeen kuwa wariyayaal sheeganaya oo ku dhashay oo ku dhaqday oo ku dhalay Somaliland oo iskaa wax u qabsa Jigjiga kaga dhisaya malcaamado. Weligin miyaa aragteen iyagoo kuwa wariyayaal sheeganayo iskaa wax u qabso malcaamadaha Hargeysa iyo agoomaa meel walba daadsane iskaa wax u qabso iyagoo dhisaya oo le lambarkaa dadkana lacagta ugu soo shuba? Dadka noocaasa inoo jooga ee meelaha kale ka soo xamaale ee la haysto. Mar waxaan aan iska saarno oo aan iska qabanno. Dalkeennu ciidan ahaan difaac wuu haystaa, waxaanu haysan warbaahinteenna xumaatay oo laga buuxaa. Waxaa si dagaal socda bay ku odhanaya anigu dhex kama ihi, dalkayga dhex baan ka ah. Lama arag adduunka weriye ku odhanaya dalkiisaan dhex ka ah. Marka war waxa noocaasa iska nadiifino, cadow ka xun ma liyo. Haddana naga daa Cabdirashiid, muxuu ahaa ninkan, Cabdiwaahib miya? Dee gal muurka. Marka waan soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinayaa sida aynu arrimaha dibadda imika aynu ula soconno dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dadka xun ee dalkeenna xagaldaaciya, haynu yana ula soconno, ka hadalno oo iska sifayno dadka. Hadda baarlamaankay u wada sharaxan yihiin tuugtii oo dhani. Intaa aan sheegay wallahi baarlamaanka u sharaxan yihiin. Waxaas haddana inoo soo fadhiisanaya xeerdejintii dadka noocaasa. Dalkeennu dal ma noqonayo haddaynaan isnadiifin, haddaynaan safayn, haddaynaan dadkan xaqooda tusin oo aynan tusin wadadeeda cad, aynaan odhan ama wadadaa qaad amana dhaaf, dalkeennu hagaagi maayo. Ma Kuuriyaynu ka liidanaa? Kuuriya kay garan weydaba ayday siisaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Hadalka ma bal hadalka ma
Inaan ummad wallahi dad badan oo kaa horreeyay baan hadlin. Muumin isagaa soo bixi waayay, degmay qaado.
Waa sugayaa haddii aad warkaaga waa
Caabi baa kaa horreeya, Muumin baa kaa horreeya, marka waa kaa horreeya.
Ma xabashi siiyo dabeetana ku xigsigday ma inoo dambaysay?
Aad iyo aad.
Isna soo koob adiguna.
Waa soo koobaya.
Waan sugayaa wixii degdegay oo dhan siinaad.
Aad baad.
Qoladan xukuumaddii bay nagala joogaan, bal xukuumaddii dadkii ma xidhxidheen iyaga waxaasaynu weydiinaa. War dadkii ma xidhxidheen?
Waxaan salaamayaa Degmo, inan Degmo waan salaamayaa.
Soomaaliya doonaysa.
Degmo waan garanayaa. Sidoo kale Xaawa, magacii hore aan daan uga xusayaa. Maasha Allah, labadaba dee sax. Ninka ajideerka.
Waa caadi in adeere magacyana uma baahna, warka un inoo kal, warka inoo kal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, dhammaantiin waad salaamayaa. Horta nimayahow reer Somaliland, si guud baynu u hadlaynaayoo dalkeeni maanta guul baynu joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu ka guuleysanay reer Xamarkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii aynu isku marayn ee nagu maraa, waanu ka guuleysanay. Maanta dalkeenii Somaliland loodhan jiray ictiraaf buu helay, waanaynu helnaa insha Allahu tacala, waanaynu guuleysanay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Inaynu dee dhexda xidhanno oo aynu dhammaanteen dee maadaama aynu ictiraaf helnay dee aynu dalkeena ilaashano waa waajib ina wada saara dhammaanteen. Qof kastoo reer Somalilandna waajib bay ku tahay taas, qof la farayaa ma jiro, qof kasta waa inuu waajibkiisa qaataa. Waayahay, ninka hadalkaa halkaas le waddanka hala safeeyo, waa run, waddanka hala safeeyo waajib weeye. Inagu 40 sannadood baynu dowlad nahay, dowladda isbedelayeen. Waddankeena in la safeeyo oo dowladda imika joogtaa waddanka ay safeyso oo waddanka hagaajiso oo ay maaragtay waddanka ay safayso waajib bay ku tahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne, safee dalka sida maaragtay dadka reer Somaliland iyo shacabku ay rabaan. Waa inaad safaysaa dalka, waa inaad dalka nabadgelyadiisa iyo dadka maaragtay xumaanta ka shaqeynaya aad safaysaa, waa waajib aad iyo aad. Taasna waa waajib guud oo dhammaanteen wada leenahay. Haddii aan ku soo noqdo maaragtay arrimahan kale, horta Xaawa, inaadan hadalkii inaad igu tuurtay iga raallihow. Halkan hal kelmadoo ma haydo, ma ahayn wax kale. Halkaa kelmadna dee waan sheegay oo anigu waxaan qariye, waxaan sheegay Caabiyo, hal kelmad bay ahayd oo qura. Kelmaddaana alxamdulilah.
Waxa anigu dadka caloosha ka bukamayhe haddii laygu ciiro.
Taana mee waaba laga faa'iiday oo dee adiga ma aha, cidna kuma eedeynaya. Kelmadda waa la fahmay, waana laga faa'iidaystay, waana helay xogteeda, waana helay oo waabaynu ka faa'iidnayba.
Anigu waxaad ka hadlay, anigu inaad tiri qolka una lala socdaan garanaya, wax kalema lama garanayo. Ku soco, ku soco.
Ha, waa la helay oo dee faa'iida ahayd oo waaba la faa'iido, waana helay xogtaan, waa helay oo waaba la qabtay shaqadaas, shaqa dhamaatay bay ahayd.
Oo maxay ahayd xogta? Bal noo sheeg xogta maxay ahayd, bal noo waran, anagu mabaan ogeyni, bal noo waran xogta maxay ahayd.
Hal waxbay ahayd oo dee qolka lagaga hadlay, idinka ma ahayn. Meesha waa dee TikTok la joogo oo ummad badan joogto, waa waxa weeyaan dee platform dadka o dhan wada joogaan oo dad badan ay iman jireen oo la joogo. Marka hal qof oo kelmad ka soo baxday bay ahayd, waananu qabanay, waananu helnay. Dhammaanteenna guul bay inoo tahay, adiga, aniga, Caabi, wax guulna bay ahayd. Wallahi waana la helay taas. Luuqaana insha Allah kuwadii doonaa kelmaddaas waan hayaa taas, taasaan ka gudbayn adeer. Dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay aan isku gacmo isqabsanno, bari, galbeed, hawd, waqooyi. Dalku waa dalkeenni, ictiraafkiinu helay. Xasan Sheekh Maxamuud oo biyaha kuu dhaaminaya adiga.
Weli maynu helin ictiraafkii, eeg inaga lafteed baynu isugu sheegnay.
Maya, waynu helaynaa, waynu helaynaa in adeer, waynu helaynaa.
maynu Waynu helaynaa, waa hawshiisii baynu ku jiraa. Eeg beenta xaqiiqada
Waynaynu laakiin aad isu diyaaraysaa adigoo maasha Allah.
wuu muuqdaa, wuu bidhaamayaa. Eeg, eeg, way foolatay, way foolatay, laakiin dee in laga umuliyay u baahan tahay. Way wax faham.
Maasha Allah.
Intaan soo koob in adeer
Aad iyo Waan soo koobaya, waan soo koobayaa. Adigu waxaad u diyaargarowdaa Xasan Sheekh Maxamuud oo biyaha kugu dhaaminaya oo kuu shaqeynaya inaad hesho, inaad adigu kafaygaaga fadhiga ku cabto, inaad ictiraaf hesho, laguu shaqeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuudkan iyo dadka maanta kugu marin adiga ay kugu shaqeeyaan. U diyaargarow taas adiga muhiim ku ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad waqtigaa kooban, dadkuna wuu fara badan yahay, marka aad baad u mahadsantahay Hambasow. Waayahay. Degmay soo dhawow. Haddii kale waxaan siinayaa nin kale Jay, haddii Jay baa lahaana waxaan leeyahay Muumin, because Muumin baan isna haddina dadkii ugu soo horreeyay ahaa. Jay waan siin doonaa insha Allah. Marka Degmay ma joogtaa?
Muumin si Muuminna iga horreysay, waxba ma lahe.
Ah, Muumin oo soo bax. I think
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah iyo injineerka iyo dadka qolka ku jira dhammaantiin. Horta arrimuhu aad bay wanaagsan yihiin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, hablaha hoosta joogo marka meel banaanaato insha Allah, laakiin shaashada aakhira ka xidho. Ku soco habar, sorry.
Horta arrimo dee culus baa jiro, meel fiican bay maraysaa. Caawa Dee qolana farxad baanu la soo jeednaa, qolana naxdin iyo cadhay la soo jeedaan. Twitterkii cabaadka ka dhacaya, TikTokii cabaadka ka dhacaya, meel walba baroor baa isqabsatay. Wax ka maqana lama garanayo ay dadkaas u barooranayaan. Yacni dad bila'aadana oo Ilaahay abuurtay oo iyagoo kale ah ayay inay wax usoo kordhaan.
Dadkan yaa laayay? Ilaa aniga maanta inta laysoo garaacay baa laygu yiri ma wax cusub oo dambe. Xitaa anu dad baan garaacay, degmadan waan garaaca, waxaa laygu yiri ma wax cusub oo dambea jira? Ila wadankii meeshii baroor bay ku waalatay. Maxaa lala barooranaya dadka yaa laayay? Bal ku soco.
Waxaa lala barooranayaa intii ay yaqaaneen bay dhaaftay. Dadkani waxay dee ku shaqaysan jireen Somaliland. Soomaali baa jirta haddaad maqasho, ama Soomaali baa istaraatiijiya, ama Soomaali baa adduunku dan ka leeyahay, waa inta aynu degannahay. Inta aynu degannahay hadday hawada ka baxdo, yacni way wada goblamayaan. Marka Jigjigaa ooyeysa, waxay u ooyeysaa sidii 77-kii Hargeysa kuugu dagaalantay iyo Somaliland ay ha kuu dagaalamaan oo ha idiin dhintaanoo idinkuna hadhowa guryahooda soo bililiqaysateen. Jabuuti baa ooyeysa oo aaminsan inuu risiqoodu go'ayo, oo aan aaminsanaynba inuu Ilaahay risaaqada bixiyo, qof waliba risaaqadiisa ku noolaanayo, oo ma garanaysaa, qof waliba wuxuu shaqaystay adduunka Ilaahay risaaqada bixiyo. Kuwii koonfur baa ooyayo oo dee ku dawarsan jiray magaca oo Somaliland ku dawarsan jiray weligoodba, oo iyaguna dawarsigii ku waayay. Marka waxaas oo dhan baa iswada jiiray, wixii oo dhan baa markaa maanta dee cabaadaya, laakiin waxaanay garanaynin. Carabtu waxay yidhaahdaan, ama Carabta maaha, mahmaah baa jirta Soomaaliya oo tidhaahda, yacni gacantii aanad goyn kareen waa la dhunkadaa. Nimankaasi 50 sannadood baa waxaa laga waayay war wadankan waynu wada leenahaye dadka wax u ogolaada oo edebdarrada ka daaya oo maaragtay dowladnimadan aad maroorsanaysaan joojiya, oo waxaan haddaydaan garanayn dadka garanaya u dhiiba, ayaa laga kari waayey. Tiibaa maanta markaa gurigiibaa ku dumay. Caawa guri baa ku dumay. Kii Macalin Fiqi meel buu ka oynayaa. Xasan Sheikh xilligay timuhu ku bixi lahaayeen sanadkii horuu nastay. Sanadkii dee Muuse Bixi waa kuwii timuhu ku baxay uu waashay ee masaajidka uu maalin walba jimcaha khudbadda ka akhriyi jiray. Dee khudbad maahe, dee waa kii mikrofoonka kasoo qaadan jiray masaajidka, mayg buu qaadan jiray maalin kastoo jimcaha. Iminka wuxuu islahaa waad nasanaysaa, ciraa uga daray iyo dee adduunkaa kale. Marka maanta hawsha ugu weyna dhacday waxa weeyaan dee Ted Cruz inuu sameeyey warqad u qoray uu leeyahay Somaliland hala aqoonsado, oo madaxweynihii Maraykanka u diray. Midda kale ilaa xalay
Waxaan doonayaa eeg, arrimahaasoo dhan waynu ognahay. Halka pointka aan doonayo reer Somaliland waan weydiinaya, arrimahaasi marka ay jiraan iyagii dagaal bay ku jiraan, oo yani iyagu waxay ku jiraan dagaal xarbiya bay ku jiraan. Innaga ka reer Soomaali ahaan, ka reer Somaliland ahaan, hadda iyagu dagaal diblomaasi bay ku jiraan. Innaga maxaa inala gudboon? Anigu waxaan doonayaa waa inaynu arrimaha ka hadalnaa. Inagu maxaa inala gudboon? Iyagu dagaal bay ku jiraan.
Horta laba shay baa inala gudboon. Midi waa tii dee dibadda inaynu ka shaqayno oo inaguna dagaalano, oo aynu weliba dee inagu maanta ku xoog badannahay, aad iyo aad iyo aad baynu ugu xoog ugu maanta iyaga ugu xoog badannahay, waayo inaga maanta inagaa guushii wadana adduun inagayna Maraykanka, dowladdii Maraykanku inagayna dhegeysanaysaa, dowladihii kale adduunku inagayna dhegeysanayaan. Maanta iyaga cid allaaliya cid dhegeysanaysa iyo cid wax ka qoraysaa ma jirto. Marka inaynu iyaga waxa ay meelaha ku qorqorayaan dee aynu kala tuurno waa muhiim. Waxaa kaloo ay sameeyeen senatarkii maanta malaa 1 milyan oo message email bay u direen. Dee anaguna emailo waanu u diray. Marka dadka reer Somaliland oo dhammina inay hambaliyeeyaan, iyagu markay ooyayaan inay hambaliyeeyaan oo lagu yidhaahdo waxa wax kuu soo qorayaa waa argagixisee ha dhegaysani, waa afduub, kuwii afka duubnaa inaynu nidhaahno waa muhiim. Taas waa qodob. Oo dee aynu hawsha gallo. Hawshana dee waa la shaqaynayaa. Ilaahay baa ciidamo malaa'igeed.
Waxa la Calamadeenii bay qaateen, dabeedna iska dhigayaan innaga taas laftigeeda in la fahansiiyo.
Calamadeenii bay iska dhigayaan.
In la fahansiiyo ma habboon tahay?
Khasab. Iyagu horta waa niman adduunka maamulo oo wax badan fahansan oo waxaan danka male. Midda kale, pointiga kale meesha yaallaa wuxuu yahay Nimankani dantooday u socdaan. Maraykanku maaha inuu Somaliland ka jecel yahay adduunka, dantoodii baa soo gashay. Marka ayagu wax loo qoray iyo wax lagu hadlo dee danka ma laha, laakiin dee inagay shaqadeennii tahayba inaynu qorro. Marka horta kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dee Ilaahay markuu wax kula maago cidina kaa celin mayso. Ilaahay hadduu isagu waxaan qoro oo siduu ugu talagalay bay u dhacayaan. Inaanu 40 sannadood bahashan sugno Ilaahay baa qoray. Inay maanta waxaan inoo dhacdo, warkaa farxadda le inoo yimaadana, Ilaahay baa qoray oo cidina ma celin karto. Waayo Taiwan baa shaqaynaysa, Maraykan baa shaqaynaya, wadamo kaloo Yurubiyaana baa shaqaynaya. Yacni dhaqaalaha haddaynu waxaan is odhan lahayn dhaqaalo ku bixiya ama dadaal ku bixiya, wix weligeen maynaan gaadhnin. Maalkii Nabi Saleebaan haddaynu ku bixin xitaa maynaan gaadhnin. Marka Ilaahay baa xagga Rabbi baa laga wadaayo waxan ay ka socdaan, cidina ma celin karto. Marka horta kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee hadda kaa ka muhiimsanaya anigu aan aaminsanahay waxa weeyaan, hadda aan doonaya inaan dadka ku baraarujiyo, waxaa jira isbahaysi culus oo samaysmay. Isbahaysigaasi waxa weeye waddanka la yidhaahdo Turkiga, waddanka la yidhaahdo Masar, qoladii failed state of Somalia, Jabuuti, hadduu eeb idan kale group weyn oo sidaasoo kale abaa samaysmay. Groupkaasi marka ayagu waxay samayn karaan Shiinuhu waa aabbaha, waaba ka weyn ugu weyne dee hogaaminaya.
Shiinaha ku dar, Shiinaha.
Iyo Qadar iyo Qadar iyo Qadar iyo
May, Qadar mas Qadar iyadu meeshii Maraykanku aado bay martaa, Maraykanka kama hor iman karto. Laakiin groupkaasi waxay samayn karaan inay wadankeena ka sameeyaan khalkhalgelin dhinaca ammaanka ah. Waxay samayn karaan sirdoonkoodu inay dad laayaan. Waxay samayn karaan in dadkeena la isku diro, in dadkeena salaadiintaa ama la laayo ama la laayo hadduu eeba idankeeda leeyahay dadka ganacsatada ah. Taas ayaa jirta oo khatara. Marka waxa weeyaan inaan la sameeyo qof walo reer Somaliland waa inuu bartiisa
Yay adeegsan karaan? Dadkay adeegsan karaan soo isla dadkeena maaha mise waa dad kale?
Dee dadka xaway waxaynu maasha Allah habar yar ilaan waxaynu nahay ummad iska dhanoo 5 milyana. Shanta milyan qof iimaan xun laga waayi maayo oo maaragtay calooshuu shaqaysta ah oo wixii loo diro samaynaya. Waxaa laga yaabaa already wayba joogaan, 100% way joogaan wadankeena maanta. Kuwa u shaqeeyaa jooga, kuwa Soomaaliya u shaqeeyaa jooga, kuwa Shiina u shaqeeyaa jooga, kuwa u shaqeeya Turki baa jooga. 100% baan hubaa inay joogaan, laakiin
Yani su-aasha waxaan kuu weydiinayaa, dadkeenu yay u qaadan dad kale oo meel laga soo waaridayo, laakiin iyaga dhexdooda laga samaysanayo. Yani shacabka baraarujinta waa inaynu u samaynaa.
May, waxaaba laga yaabaa inaynu kuwa inaga cid inoogu dhowaa yihiin, kuwa guryaheena jooga, kuwaynu biilka u dira xitaa inay yihiin baa laga yaabaa. Laakiin ma ogaan kartid, you never know cidduu yahay. Laakiin adigu mar walba waa inaad taxadar qofku uu ku jiro. Waxa weeye mar walba inuu qof waliba qofka dhinaciisa socdo ilaaliyo. Qofka dhinacaagaa socda hadduu khalad sameeyo, isku duub, isku duub, qabo, booliska ku sin. Guriga kaa xiga cidda gelaysa eeg. Qof wali qofka sida xun u soconaya eeg. Labadii qof ee maaragtay meel luuq wada taagan ka shaki. Dadka reer Somaliland sidii ay nabadgelyada u ilaashan jireen waa inay u ilaashadaan. Waa inuu qof waliba sirdoon noqdo, waa inuu qof waliba boolis noqdo, waa inuu qof waliba ammaanka la ilaaliyo. Shanteennaa malyan haddaynu soo jeesanno oo aynu ammaankeena ilaashano, waxbay nagama qaadayaan. Jabuuti baa ka mid a. Aad iyo aad iyo aad baa iminka yacni halka markaynu inagu caawa halkan fadhino ee aynu arrintan ka hadlayno, aynu dadka baraarujinayno, boqolaal goobood oo kale oo caawa ku taala Ankara, oo ku taala Jabuuti, oo ku taala Muqdisho, oo ku taala Chine ayaa la fadhiyaa caawa. Waxaa loo fadhiyaa sidii arrintaa loo fashilin lahaa. Fashilkaasi dhinaca Maraykanka kama imanayo. Maraykanku way badheersan yihiin, dantoodaanay u socdaan, markaa kama imanayo Maraykan. Laakiin inuu dhinaceenna ka yimaado oo ammaankeenna khalkhal la geliyo weeyaan tan ugu weyn. Taa waa inaynu iska ilaalino. Waa inay dadku soo jeedaan. Maxaa dhici kara? Sirdoonkeeni waa inuu shaqeeyo, waa in qasnadaha la furo, waa in aan la seexanin. Anigu ta ugu muhiimsani waa taas. War dhankeena yaanay ka imanin wax, taasaa inoogu muhiimsan.
Okay, halkaa markaad marayso, ciidankeena boolisku kordhin miyuu u baahan yahay mise waa inaaf dalka ku filan? Waxaa loo baahan yahay yacni sida iminka boolis wadamadan dee aynu joogno westernka, 24-ka sacdood meel kasta subankii kastaad marto waad arkaysaa boolis maraya. Inta howlahan dhinacun u kala dhacayo noocyadaasoo kale ma u baahannaha?
Booliskeennu horta inay dee alaam in la diyaar gareeyo oo ciidan booliskeenna iyo military cid walba la gareeyo waa muhiim, laakiin arrimaha noocan oo kalea waxaa ilaalin kara sirdoon iyo dadka shacabka ah. In wacyigelin la sameeyo oo dadka shacabka ah qof walba dhegtiisu taagnaato wax weyn bay taraysaa. Arrinta labaad ee la ilaalinayaana waxa weeye, haddii cid la kordhinayo waa in sirdoon la kordhiyo, waayo dadka waxaan samayn kara ee wax samayn karaa waa dad tababaran oo sirdoona oo askari dee meel taagani waxba way ka gaban karaan oo magaranaysaa way kuntiyaabad. Waa adigan arka kuwan dee Muqdisho iyo meelaha laga soo duubaa siday wax u fuliyaan. Yacni waa wax isku xidhan oo gabadh qof hubsida, mid wax basaasaya, mid wax fulinaya, mid cararaya, mid dadkii waalaya oo odhanaya jiha kale u sheegayo oo odhanaya xaggaasuu cararay, xaggan u cararay. Marka laakiin haddii dadka waddanka joogo oo dhan uu qof walba dhegtiisu taaganta, ilaa nimanka qof waliba mobile buu haystaa. Xitaa haddaad qofkii aad aragtaba, adigu haddaad telefoonkaaga kamaradaa iska furo, wixii aad aragtaba duub, hadhowto qofkii wejigiisi baa la helaya, waa la arkaya. Meeshay wax ka dhacaan duuba, hadduu qofku carara dee qabta, kuu sii dhaafaa labada lugood ha isugu dhufto. Marka waxa weeyaan guryaha laga kiraynayo, gawaadhida la kiraynayo, iminka Hargeysa cillad baa jirta weyn. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waxa weeyaan haddaad gaari qaaliya wadato oo gawaadhidan V8 ka iyo gawaadhida qaaliga ah oo dadkii iminka waddanka tegay waa garanaya, askartu ku baadhi maayaan. Qofkuba hadduu gaari qaaliya wato, socaa lagu odhanaya, iyadoo gawaadhidoo dhan la baadhayo, adigoo ugu dambeeya baa lagu odhanaya soo gudub, soco, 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 soco. Gawaadhi waxaa jirta noocyo gaara oo aan magaalada la baadhin. Dadka lacagta haysta iyo dadka madaxdii gawaadhida haystaan lama baadho. Arrintaas waa khalad. Waanu ugu baaqaynaa booliska, waanu ugu baaqaynaa iyo taraafikada iyo cid kasta. Qofka doonaya inuu fal fuliya gaadhiga qaaliga ah buu soo kaxaysanaya, deetana meel walba waa u furaysaan. Ha la baadho, qof walba baadha, ama madax ha ahaado ama tijaar ha ahaado ama fakri ha ahaado, cidna cidna yaan la sii daynin, cid walba ha la baadho. Marka
Noocaas.
arrimaha ha la ilaaliyo ammaanka, taasaa ugu muhiimsan. Taas haddaan intaa kaga tago, dee adduunkii oo dhan Somaliland buu ka hadlay.
Ninkan Cabdisamad Muudgal qofkan maqolada Khaatima Ibliis baa.
Kuwa dee guriga
Muudgal, markaad doonto inaad hadasho waan ku siinaynaa.
Kuwa dee gurigaa ku dumay oo caawo kale waa mayay isma ogeeye.
Haa, qofku marba wuu soo baxbaxayaa, dabeedna hoostaasuu ka gunuusaya.
May kuwa gurigaa ku dumay isma ogeeye wey.
Waan tuuraya iska dakanoo kale waan aqaanaa.
Ma yihi, ma yihi, kuwaas ma yihi.
Dee haa, inaad
Ah, ma yihi, Ilaahay igama dhige.
Waa
Anu waxay waa iska waqti dambe, waa wax yar baan ku darsan lahaa, laakiin waa
Bal inankaasaa
hadalka
Waa soo koobayaa, intaas waxaan ku soo koobayaa uun.
Ayuun baad ku wada celcelinaysaan. Xukuumadda Cirro hadda joogta, Cirro ayuun baan odhan lahaa kolleyna ka faa'iidaystaan ictiraafka hadda xukuumaddii hore wax ka qabatay.
Inankaasaa dhameeyo, adaa ku xigi doona inaadeer weli inkastoo dadkaa soo horreeyay, laakiin inaadeer inankaasaa dhameeyo. Waan soo koobayaa buu taagnaa. Soo koob Muuminow habar.
Iminka adduunkii oo dhami waxay ka hadlayaan arrinta Somaliland, hadday journaal tahay iyo hadday tahay telefishon iyo hadday tahay maaragtay doodo. Marka dee active ha la noqdo oo commentiyadu ciyaar maaha. Meel kastoo aad aragtaan oo arrintaada lagaga hadlayo, ku darso afartaada eray. Afartiida eray qof walbaba ku darso oo dee inaynu dad jooganahay ha la arko. Aad baan idin salaamaya.
Haa, degma hoostay fadhida waan soo celinayaa. Ku darso bal Cabdisamadow inaadeer labada kelmadood oo dhan soo dhe, hadalka soo gagaabiyo.
Waay, waad mahadsan tahay ninkaa u dambeeyay.
Degma dib soo qabso inaadeer.
Muumina, inaad aad ku mahadsan tahay horta.
Anaa u banaynaya, degmee soo qabo.
Baraarujinta iyo wacyigelinta loo
Habar imaba muuqatee, joog horta, haddaan helaan soo qabanaya.
Waxa weeye aad baad ugu mahadsan tahay wacyigelintaas. Waa loo baahan yahay kolley in meelo badanna in la gaadhsiiyaa wacan, oo kolley waxaan rajayn lahaa baraarujinta markay jirto in la duubaa fiican oo wallahi meel walba la gaadhsiiyo.
Way joogtaa, ay ku soco.
Kolley TikTokan bay dadku u badan yihiine, wadankii weliba la gaadhsiiyo, dee hay-adii weliba shaqada ku lahaa. Anugu midaan ku darsanay horta waxa weeyaan Somaliland meel wacan bay maraysaa, alxamdulilah, ma xuma. Kolley ictiraafkaas unbaa iminka inugu badan oo warkiisu dee aada loo doonaya, aada loo sugayaa, meel wanaagsan uu marayaa, inkastoo Xamartii aada Somaliland dagaal ay kula jirto say u joojin lahayd, wax walba uga hakin lahayd Somaliland. Taana kolley in loo joojiya maaha. Somaliland horey u soconaysaa. Anigu waxaan la yaabaa kolley Xamar kula yaabanahay Somaliland la aalaankaas ay horumarka gaadhay waxaa daba dhigay ayaa isweydiin leh. Somaliland way ka quusan waayeen.
Iminka intaa waftiyo wararka laga soo sheegaya Maraykan, kule xaggaa iminka Maraykan bay kule ixtiraafku doon baa in badan laga rajeynayaa. Kule Maraykankuna dee wadanada wuxuu ka mid yahay ugu dee kule awoodda Ilaahay baa awood leh caalamka ka warhaya. Marka intaasoo waxaynu maqlaynaa marba intaasoo dada, intaasoo wafti ayay u diraysaa si ay maaragtay wax walba u curyaamiso. Loo joojin maayo, laakiin xukuumaddii horta hore ee xukuumaddii Kulmiyabaa kule horta waxa weeye dadaalkaas samaysay oo ictiraafka soo gaadhsiisay hadda waqtigan maaragtay heerka uu maraya ictiraafku. Xukuumadda horena ku mahadsan tahay. Laakiin aniga pointkaygu ama qodobkaygu waxa weeye xukuumaddan hadda Ciro intay muddada joogto ee kursiga ku fadhido inay ka faa'iidaysato. Taasaa xusumid in la isxasuusiyo, inay ka faa'iidaysato, aanay dib u dhicin, aanay wax caqabada maaragtay aanay u joojin. Waxaan rajaynayaa baan filayaa anigu intan xukuumaddan hadda joogta ah ay xilkeedu u socdo in Somaliland ixtiraaf ay heli doonto hadduu Alla ka dhigo. Ilaahay baa kulley wax walba gacanta Ilahay baa wax walba ku haya. Dadka reer galbeedkaana Maraykanku ka mid yahay, waxaan ka rajaynayaa Ilahay inuu noo sakhiro, noo fududeeyo. Kulley Ilaahay baa waxaa muhiima ducada wax walba lagu darsado. Dadkeena waxay moodaan mala dadaal dadaalkuu jiraa qofku waa loo sameeyey oo dhaqaaqiyo sameeyo dadaal. Haddana wallahi Ilaahay barigu, Alla bariguna waa muhiim iyo ducaduna mar walba waa muhiim maaragtay, si dee kolley Soomaaliyana ay u quusato oo ictiraaf loo helo. Marka xukuumaddan hadda joogtee ee Ciro waxaa wanaagsan inaanay ka hadhin, inaanay ka faa'iidaysato jaaniskaa la soo gaadhsiiyey xukuumaddii hore Muuse Biixi ay in badan dadaaleen iyagu ay heerkan hadda marayso ictiraaf doonku Somaliland uu marayo unbaa uga fiican. Yani waxaa ayaan darro ah xukuumaddan hadda joogta oo xilkeedu saa ku dhammaado. Xil kulli waa bilow, kulli sanadkii ugu horreysaan filaya ay ku jiraan sanadkii ugu horreeyey waxa weeye xilka ay hayaan. Marka sanado badana way u hareen. Marka waxaa ayaan darra ah oo sharaf dhaca iyadoo muddadiina u dhammaato ama doorashooyinkii ama doorashadii madaxtooyaduba soo dhawaato aan waxba helin, aan ictiraafkiina waxba ka qaban. Kulli waxaan rajaynayaa dad badan baa xukuumadda mala ka dadaal badan oo qurbaha jooga oo safiirkaas sida la sheegay Maraykanku uu ka mid yahay. Wasiirkan hadda waxaad moodaa xukuumaddan Ciro, wasiirkan arrimaha dibadda Ciro, aniga sida ii muuqatani waxaad moodaa inuu aqoon badan aanu lahayn xaggan maaragtay dadaalka. Horta Ilaahay baa ognaa inuu daacadna ka yahay, naguma hubo. Inkastoo aad moodo hadalladii ugu dambeeyay aan ka maqlayay inuu yar dhaqdhaqaaq sidii hore u dhaamo aad moodo. Qofku kulba markuu xilka hayo dee aqoon baa u kordhayso oo marba yani waayo arag buu noqonayaa. Wasaaraddu fadhiyo madax badan baa u baxaya. Marka waxaan kusoo koobayaa uun war xukuumadda Cirre hadda maanta joogta ad dadaalaan oo dadaala samayso, iyagaana laga sugay. Kule iyadii baa dee wadankii matala, iyagii baa dee dalkii kale u muraayada ama dee u hormooda. Marka waxa weeye inay maanta dadaal badan samayso. Sida Soomaaliyaba dadaal badan markay maqashaba Somaliland baa meel looga yeeray ama meel laga ictiraafaya intaasoo dad Waxa weeye intaasoo Wafti ahaa ayay diraysaa aad moodaa.
Soo koob inaad waad mahadsan tahay. Dad badan bay sugayaan.
Taasina insha Allah Somaliland waxba yeeli mayso. Boqolaal kun hadday u dirto Maraykanka, insha Allah innaka ka guuleysanayna. Hadalkaygu muhiimadiisuna waxa weeyaan xukuumaddan Cirre maanta joogta waa kuwii saa dadka u dhibaateynaya, kursigaa kusoo cararayay si aan dee caadi ahayn u rabay kursigaa xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Maanta dadka Somaliland waxa u qabato waxa weeye ictiraafa keento. Dadku Ilaahay baa keeni doonee, laakiin xarkay dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, ku dadaasho weeyaan intaa muddada ay joogto. Anaa waxaan rajeynaya insha Allah inay Somaliland ictiraaf ka heli doonto. Waad mahadsantihin.
Okay, waaya. Degmo, degmo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wararku way aada positive-ku aad buu u fiican yahay. Ilaahay insha Allah, Ilaahay waxaynu doonayno hayna gaadhsiiyo oo haynoo hirgeliyo oo haynoo dhameeyo oo Ilaahay cadowgeena meel joogaba Allaha jabiyo. Waxma cidna kama sidanee, inteenna unbaynu wax ku raadinaynaa iyo annaku wax raadsanayne. Iyagana Ilaahay meeshooda Allah ha u barakeeyo, sharkoodana Allah inaga celiyo. Taas waa ducadu, way fiicanta in la ducaysto. Waxa weeyaan shalay toole ma shaqo tegin, maanta ma shaqo tegin.
Amiin yaa Rabbi, amiin.
Shalay toole oo dhan meeting baan ku jirnay. Bashiir isagu waa safiirka. Niman waxaa jira aan magacooda aan halkan ka dhibaynin oo iyagu very articular ah oo waxaan soo qoray oo wada oo volunteer u shaqeeya oon xusba kala jeclayn Somaliland ay ku weyn tahay.
Waa rag iyo kasoo shaqayn jiray UN-ta oo high executive ka ahaa. Waa rag World Banka soo maamulay, ka shaqayn jiray. Kuwaana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay si jaa Allahu khayr wadankiina iyo awlaadiina dhabarka xataa kuwa ku jiraad waxu doondoonaysaan. Marka waxa weeyaan warqadii waa gaadhay Trump, laakiin waxaa laga wuxuu kasoo warcelin doonaa, uu kasoo jawaabi doonaa insha Allah Labor Dayga wixii ka dambeeya, waa September 1st wixii ka dambeeya ayuu Donald Trumpna warbixin inaga siin doonaa taasi.
September 1st ala way nagu yar dheerta.
May.
After one month.
Eeg, senataradu vacation bay tagaan because mar kasta oo national holiday uu soo gelayo already qaar badan baa imika baxay the vacation iska tegay. Wixii September ka dambeeya, saaka warkii intaa la yidhi September wixii ka dambeeyana helaynaa iyo siday u kala dhacayaan, maasha Allah. Wixii haddii Congressba la pass gareeyey oo senatarka qaybtii waxaa ku shaqo lahay ay ka baxday.
Anaa qaldan, maba foga. Waxaan waa August baynu ku jiraa. Anaa qaldan, anaa qaldan. Waad saxanta, waad saxanta. Wax badan maaha, wax badan maaha. Waxay maxaa bay naga xigay?
Eeg, waxaan maaha Waxaan maaha Donald Trump baa lala hadlay.
Caawa 17.
Waxay soo martay warqadahan iyo ogolaanshahani process dheer bay soo mareen. Intii oo dhanna kolba qeyb bay soo maraysay, waxbaa lagu darayay, way shirayeen iyagoo qolada senatarku way ka doodayeen, interestkooday ka eegayeen, waxa jiray ogyihiin, maxaa uga iman kara hadday waxani hirgalo, dhibaato kaleo Africa miya ku imanaysa, wax kasta way ka doodeen, all thing considered way ka wada hadleen. Marka waa la isla gartay meesha Shiina ayaa highly ku jiraa la yidhi oo tirada areadaba ku ah. Marka wadamo badan baa ku jira. Imaaraadka Ilaahay khayr ha siiyo, ninkaa Imaaraadku maalin qurana kamuu fadhiisanin. Imaaraadku door weyn buu ka qaatay, Etoobiya door weyn bay ka qaadatay. Don't underestimate all that. Marka Ilaahay waa ku guuleysiiyey, way socotaa. Annaguna congratulationkii iyo warqadihii baanu qoraynaa iyo hambalyadii. Intaasi waa intaasi dibadda. Innakaa inoo soo hadhay wadaaddo waxaa jira wadanka beerka dhulka ku haya oo iyagu dad kale u shaqeeya oo meel kale laga quudiyo oo hadhow marka la yidhaahdo halkan Maraykan baa soo degaya ictiraaf, iyagu reaction weyn ka bixin doona. Kuwaa waxaan iminkaba usii sheegaynaa dadka reer Somaliland ee wadanka gudihiisa jooga ee aragtida wanaagsan leh ee doonaya wadankan xidhxidhan inuu wax noqdo, in dariiqa loo dhiso, inay hasbitaal weyn helaan, inay dhalinyarta bilaa camalkii ay shaqo hesho.
Shaqo hesho, tahriibahan iyo badahan ka baaqsadaan.
Exactly, inay dhalinyartu wax hesho, inuu waayeelku wax helo, inuu dadku uu khayraadka ka faa'iidaystaan wadanka ku jirta. In la lahayn maayo, una dul fadhiyi maayo, dad kaloo la sugi maayo iyagu ku dagaalamaya waxaaga inay kaa hoos qaataan. Waxaan leeyahay dadka waaweyne odayaasha ahow, intaad Ilaahay ka baqataan, diinta Islaamku waxay ka bilaabantaa qoyskaaga, diinta Islaamku waxay ka bilaabantaa jaarkaaga, diinta Islaamku waxay ka bilaabantaa ehelkaa iyo qareenkaa iyo inta kuu xigta inaad gaadhsiiso ood nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo quutal daruurigooda oonay gaajalaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baahidaada waxaad ku horraysiinaysaa inta kuu xigta iyo inta jaarkaaga ah. Qof jaarkaagii hadduu ku gaajoonayo agtaada oo adnaa dheragsan tahay, qiyaamaha waa laguu qabanaya, waa saxiix. Marka waxaan leenahay qoladaa hadhow toolo juuqjuuqa badaysaay, dhalinyar baa idiin diyaara, afkaa laydinku dhufanaya, ilkahaa laydinka soo daadinaya, daamankaa laydinku jiidaya, weliba one way ticket baa laydiin goynayaayo G21 iyo aabahood wasooyinka jeceshin baa laydinka dabageynaya.
Dhalinyara la update gareeyo soo maaha oo aynu lagu baraarujay hadday yani ay mustaqbalka kala dagaalamayaan.
Mayan, hadday soo hadal qaadaan Somaliland baa la ictiraafaya, waan kasoo horjeednaa, Yuhuud baa imanaysa, aabaheed baa imanaya, kii kala imanaya, waxaasi waa bullshit baan leenahay. Dadkani container idinkuma jirayaan, dadkani idinma xariyanayaan, dad niman shisheeye oo meesha u iman doono ka qaadan doono.
Idinkuna shaqaysan maysaan dhaho, wadanku idin hostage idin ahaan maayo.
Idinkuna waxba nooma tartaan oo waxba nooma soo saartaan oo galaan nooma beertaan oo biyo nooma soo saartaan.
Kuleeyihiin maxaa ka jira arrinkaas?
Dee wadankaba torture bay ku haystaanba.
Mayana, waxba nooma soo kordhiyana, rag qayrkooday hoos fadhiyaan, waa dad la haystayaala. Waar la haystayaal baa tihiin, isxoreeya oo dadkiina waxla noqda oo rag Oo wax u yara kaadi oo han yeesha oo ninka G21 lee Kenya jooga adiga wax kuu sheegaya ee doonaya in adiga shaadhka kugu maamulo, uu macdantaadiyo khayraadkaaga qaato, la dagaalam, iska celi, aduu maamul, aduu soo saar, aduu ka dherag.
Waxay faafinayaan Ibraahim Akor baa ku jiray kuleeyihiin. Maxaa ka jira arrinkaas?
Maxaa wax maad la dawarsanaysaa? Maxaa nin bilaadan aad wax uga sugaysaa? Waxaan leenahay dhalinyarta wanaagsan Mustaqbalkiinii weeyaan. Nimankaasi masaajidada hadday ku hortaagan yihiin, ku shaabadeeya, aqalada hortooda isku taaga. Waxaan baadiya waxaad la dhacdaanba ilkaha ka garaaca, dibadiyaanay juuq ka odhanin baan leeyahay. Taasi waa dadweynaha reer Somaliland ee wadanka gudihiisa jooga. Innaka inoo soo hadhay mawjado cusub baa soo socda. Calanada innakaabay qaadanayaan. Mar had aragto qof calan Somaliland sita oo wax Somaliland lid ku ah ku jira, kaga daba tag, bowsgaree, taradu samee. Waa inaad report garaysaa, waa inaad iska celisaa, waa inaad gebigeenuba 24 hour intaynu huruudno iyo intayn shaqo tagayna, inta kale waqtigeena waa inaan gelinaa sidaan wadanka u daafici lahayn, aynu pro Somaliland u noqon lahayn. Rag iyo dumarba waa inaynu kacnaa. Waxa fiican in wadanka mudaharaado lagu taageeraya loo soo baxaa oo saliima, oo calanka Maraykanka la qaataa, oo Ted Cruz sawirkiisa la qaataa, oo kii Donald Trump la qaataa, oo dadka dabada dhulka loogu dhuftaa. Inta kale ee fataaliinta ee meel wadanka soo gashay ee doonaysa dadka inay $50 ku iibsato, kuwaana waa in laga daba shaqeeya. Innagaa ku filan. Aqalada dadka ku jira ee kiraysta waa in laga daba shaqeeya, who they are, what they are doing, what they here for. Waa inay dadka dadweynaha wadanka jooga, you have to be vigilant. Waa inaad kor u kacdaan ood eegtaan. Waa laydin soo galay meeshiina. Waxa weeyaan waa meel Ilaahay ina siiyey, inakaa Ilaahay inagu beeray. Ilaahay baynu ku shukrinaqaynaa nimcadaa ina siiyey. Nimcadeena yaan laynaga fuuqsanin, yaan dad kale ina didinin oo ina naga hor jeedsanin, oonay diin inoogu farta inoogu fiiqin. Diinta waan haysanaa, Ilaahay waanu caabudnaa, masaajidada waynu ku tukanaa, diin waanu naqaanaa. Cid waxba uma doonano, cid ma shiidno, cid ma cayno, cid ma xasaradayno. Muxuu ii sheegaya ninka intay intaa doonaya in aniga diin iga dhaadhiciyo? Intanaa igu filan oon Ilaahay ku caabudayo.
Waa sawtiya innagana laynaha way gaaloobayaan markii MOU.
Waxa weeya ninka gaal ka baqanaya, Xamar baad joogtaa.
Waa igaar abgaal abi lalahaa.
Wax ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan iyagu markay doonayaan diinta meel bay ka samaystaanoo gaalka waa dhunkadaanoo waa fuuqsadaan. Markay dadka kale u diidayaan inuu ka faa'iidaystay la yimaadaan. Waxaas waa laydinku bartay dhe. Diinna ma taqaana. Haddaad diin taqaanaan, xalanama laydinkama taliyeen, Amazon ba idinma ilaaliseen, sidaaba simaydaan daba wareegteen. Inan yay kala tagnee sheegsheegeen hadhan. Waar intiina ku mirqaama, intiina ku jeesta. Somaliland khalaas, is gone long time ago. Intaasaan idinkaga baxay, maasha Allah.
Degmoy waa nimankii lahaa Saylac baa la qaadanayaa ee afar afar u saxeexay.
Saylac ma hooyadood baa leh? Saylac dad baa leh, dadkii Ilaahay dhigay.
Maya dee Maya xitaa maya bal loojiga eeg.
Dee markay lahaayeen
Dee hadday yidhaahdaan dadka ugu caqliga daran le innaka ah, eed moodo in mirqa wax yar kab yar lagu soo tuura ee qaadqaadaya, waxaa leeyahay ka fogaada nin qayrkaaya oo isaguba aqalkiisa gubanayo, oo isaguba dadkiisa naf u haynin, oo awlaadiisa naf u haynin, oo ehelkii naf u haynin, oo wadankiisa 95% xaraashay, oo waxbaba u oolin meesha.
Loojiga eeg.
Adiga muxuu ii sheegaya? Adoo aqalkaaga ka bilow. Markaad aqalkaaga nuurto ayaad waxii tari, laakiin kaagii ololaya aniga kayga dab qabadsiin maysid weeyaan. Waa inaan dadkeena laga waaniya waxaasi. Miidhiyuhuna imka wuu jiraa, way iska barteen kolleyba barigii hore sidii hore mayna waynu yaro dhaannaa. Markaa dhalinyarta iyo intiina halkan joogtaaba waa inaynu nahnaa dowladda reer Somalilandna, waar aqaladiina hoosu eega oo dadkiina hoosu eega, oo waxaan magaalada soo gala laleeyahay dad baa wadanka yimid oo CID meelo kale yimid baa jooga. Maxay naga qabanayaan? Maxay naga rabaan? Waa in laga daba shaqeeya. Dowladda waxaan leenahay waan idin berber taaganahay, toosa oo wax iska celiya oo iska saara dadkan idinku dhex jira ee dadka doonaya inay isku dhex diraan, ee dadka iska soo horkeenaya, ee qabiilka inoo kala raraya. Iska ilaaliya baanu leenahay. Annaguna dowladda waxay nooga baahan tahay diyaar baanay. Annagoo lanagu lacag siinin baan wallaahi ayaan every time shaqadayda miskareeya sidaan dadkan ula shaqeeyo, waxay qabanayaan iyo wixii lanooga baahan yahayba. Markaa had kaalintii dadkii reer Somaliland halkan jooga way ka soo baxeen, intii dowladda hadhay. Dowladdana waxaan leenahay waanu ku sugaynaa si aad ka yeesho. Maanta waxa weyan jaanis baa kuu furan. Jaaniska waxaan leenahay Cirooy adeer, hana dayicin, ka faa'iidayso dealka soo gal, the best deal u samee dadkaaga iyo qarankaaga iyo ummadaada. Intaasaan idinkaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Jay baa leh. Jay, aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi bilaahi waa hadal dhaxalgala.
Halkan waa gubaabo dowladda ah iyo gubaabo dadkeennaabay caawa arrinteenu uga wadan tahayba iyo sidii arrimahan aynu uga hortegi lahayn, haddii bikeen hasheena uga dhalin lahayn. So ejayo, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, reer Somaliland oo dhan iyo saaxiibada Somaliland. Muxuu ahaa, horta waa sidaad sheegteene, waxaa loo baahan yahay dadka dibadaha jooga, diasporaha, jaaliyadaha dibadda iyo kuwa gudahaba, inuu qof walba email hadduu qori karo, hadduu teleefon diri karo, senatorka Ted Cruz uu u diraa oo uu taageeraa. Twitterka wuu ku jiraa, Facebooka meelo badan buu ku leeyahay. Aad statement yar xitaa thank you aad odhanaysaan, waayo waxaa lagu soo qaaday weerar xooglaa lagu soo qaadayaa, inkastoo waxba ay qaadaynin. Marka innaguna waa inaynu active noqonnaa oon hawsha aynu wadnaa maanta.
Maraykan bay wax ka qaadi karaa.
Cadow Jebiye, muxuu ahaa, oon salaamayo, isagu xafiiskiisa Austin buu tegeyba maanta maruu ii sheegayey oo personally uu u tegayey.
Maasha
Aniga qudheeda maanta safaarad Washington baan la hadlay oon doonaya inaan ku xidho safiirka. Goor dambey noqotay, way ii hirgeli weyday, laakiin Mondaydan try gareyn doonaa, waayo dowladda reer Somaliland fursado badan baa jiro, fursadaha waa inay ka faa'iidaysataa. Waxaan kaloo dowladda u sheegaynaa, Maraykanka waxaa soo socda, muxuu ahaa, sanadka soo socda 26ka waxaa dhici doona electionka midtermka oo Congresska dhammaantood wixii Congressa way geli doonaan. Senatarada ma wada geli doonaan, inunbaa geli doonta, laakiin Congresska oo dhan wuu geli doonaa. Marka waxaynu haysanaa one year iyo waxaynu haysanaa couple of months iyo dhowr bilood, waayo wax kastaa isbedeli kara, wax kastaa dhici kara. Waa tanaan dowladda u sheegin oon leenahay soo dhaqaaqa oo fursadaha ka faa'iidaysta, ma garanaysaa, oo mataqaanaa wixii time geliya, timeline geliya, waayo haddii uu isbedelo majority-ga hadda Republicanka haysto, laakiin hadday Demoqraadiga yimaadaan dee wax walba way isbedeli karaan, lama saadaalin karo. Marka waxaa weeyaan waa in laga faa'iidaystaa arrinkaana. Dowladda waxaan filayaa inay og yihiin oy la socdaan, waana inay la socdaan geopoliticalka, way ku khasban yihiin. South East Asia, dowladda Somaliland waxaanu leenahay South East Asia waddamada ku yaal, Shiinaha way is hayaan, waxaa laysku hayaa baddaasaa laysku hayaa. Waddamadana waad garanaysaan, horaan halkan uga sheegnay: Philippine, Indonesia, muxuu ahaa waddanka yaree, muxuu ahaa, taajirka ee isna, muxuu ahaa, oon ilowsanaya, suldaanka u haysto, South Korea, Japan.
Brunei, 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 Brunei.
Brunei, waka Brunei. Marka waxaa weeyaan xitaa Philippine waxay yidhaahdeen dagaalka waxaan la gelinaa Taiwan. Madaxweynahooda Bongbong Marcos waa kii lahaa waxaan dagaalka la gelinaa Taiwan haddii la ataago. Marka Shiinaha caqabad weyn yuu adduunka ku keenay, wuxuu doonayaa, wuxuu isbiday inuu super power yahay. Marka innaga opportunity inoo furan, wuxuu doonayaa inuu waddamada uu xoog ku maquuniyo, hadday noqoto South East Asia, biyihii oo uu ka xidhay. Marka opportunityyadaasi dowladda Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa, ayna hore u dhaqaaqdaa. Hindiya iyadu bannaankayba taallaaba, Hindiya iyadu waa diyaar. Marka waa inay dowladda reer Somaliland ay dispatch garaysaa diblomaasigeeda. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxaa jirta Ismaaciil Cudur Geelle inuu fashilmay oo la ogaaday hubkii uu ka bacmushtari jiray. Bishii lasoo dhaafay doon baa laga qabtay Ismaaciil Cudur Geelle ka timid Iiraan ka timid oo hub sitay. Wuxuu samayn jiray hubka isagaa Xuutiyiinta u gudbin jiray. Marka doontu markay Iiraan ka soo baxdo, si toosa umay aadi jirin Xuutiyiinta, waxay ku soo xiran jirtay Jabuuti. Markaa kabacdi baa Jabuuti la sugi jiray ilaa intay wax kala caddaanayaan oo kala degayaan, markaasaa loo diri jiray. Waxaa qabtay haddaba qolada Cadan baa qabatay. Waxaynu ognahay in Yeman ay kala qaybsan tahay koonfurta iyo waqooyiga. Koonfurta Cadan waxaa degan dowladda yaa degan, madaxweynahooda maha iyo magaciise. Waqooyiga laakiin nimanka xoogga kule ee nimanka xoogga leh waa Xuutiyiinta. Marka Ismaaciil Cudur Geelle waxaa la ogaaday xitaa inuu hubka uu u geyn jiray uu dhowr jeer Laasqoray uu hub ka dejiyey yaa la ogaaday. Inuu failed state Soomaaliya hubka uu ka iibiyo isaga iyo niman ganacsata ah, taana waa la ogaaday. Maraykanku digniin bay u direen. Markaa ninkaasi Ismaaciil Cudur Geelle wuu fashilmay, waa fishiluu arrinkiisii. Waxaynu ognahay lacagta inuu maydho Dhibaatada innaga inugu haya waxaa weeyaan, horta innaga halkaa isdhignay. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo hadda samayn karin, waxaa la yidhi gacan hadday meel kaa gasho waa la dhiraandhiriyaa. Waxaynu ognahay ganacsatadeenna iyo mataqaanaa siyaasiyiinteennaba inay ku leeyihiin account inay ku leeyihiin Jabuuti. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa in Bank of Somaliland la xoojiyo oo dib loo howlgeliyo, lacagtaana sidii looga soo saari lahaa. Nin walba oo ganacsata ah waa xiiladiis, inkastoo ay la shaqaystaan ganacsatadeenna qaar badan Ismaaciil Cumar Geelle ay ku xidhan yihiin, siyaasiyiintana lacagta ay halkaa ku qarsadaan oo lacagta loogu mayra meeshaas. Waxaanu leenahay dib Bank of Somaliland awooddiisa ha loo geliyo, ha loo soo celiyo. Shacabkuna arrinkaa ha ogaadaan. Shacabka reer Somalilandna arrinkaasi dad bay doorteenoo matala baarlamaanka, waa inay saaraan culayska ay saaraan sidii Bank of Somaliland looga dhigi lahaa central bank xoog leh oo lacagta maamulo, waayo dakhli baa inagaga lumo. Tusaale ahaan saadka Axmed Jimcaale Hormuud baa iska leh. Lacagta saadka lagu diro oo dhan Somaliland transitionka fiiga yaa qaato? Waxaa qaato oo share ku leh Ismaaciil Cudur Geelle iyo Axmed Jimcaale. Axmed Jimcaale waxaan ognahay waa Hormuud, dee idiin sheegi maayo, Ictisaam iyo wax ka daranba wuu yahay. Marka dowladdu waa inay system ay la timaadaa sida saadka oo kale ah. Bankiga of Somaliland waa inuu uu qaataa tallaabada ugu horrayso oo uu wax walbaba wax gacanta noogu jiraa ma jiro. Maxkamadaha privateka waa kuwa dowladda waa in la xoojiyaa oo privateka laga saaraa, halkaana dakhli baa dowladda ka soo gelaya. Taa haddaan halkaa uga noqdo, reer Somaliland waxaa weeyaan waxaan idin leeyahay anigu taan idiin sheegaya waxaa weeyaan, xitaa haddaynu aqoonsi hello yaan la isdhiganin. Hadduu Ilaahay aqoonsiga noo keeno yaan la isdhiganin, waayo waxaynu ognahay dowlado badan oo aqoonsi haysta Afrika inay yihiin failed state, sida nimankan inugu aan iska kari laanahay failed state Soomaaliya. Waxaynu ognahay dowlado badan, waxaan arkayay South Sudan oo leh lacag ma hayno, bankrupt baan nahay, iyagoo oil leh. Marka innagu waxaynu u baahannahay, xitaa aqoonsi haddaynu helno, waa inaynu dhisnaa dowladda, shacabka waa in la dhisaa, heer waa inaynu gaadhnaa hay-adaha ay xoog leeyihiin oy madax bannaan yihiin oy dowladda la xisaabtami kar. Maalinka aynu heerkaa gaadhno, maalinka aynu gaadhno dowladdeenna haddii shutdown laga dhigo, waddankana uu shaqaynayo oon deero deere hirdiin, maalinkaasaad reer Somaliland ood aad break qaadan kartaan. Inta ka horraysa break ma jiro. Waa inaynu helnaa hoggaan, waa inaynu helnaa system shaqaynayo oo xitaa dowladda haddii shutdown laga dhigo deero deera aanay hirdinin oo privateku ay shaqaynayaan. Systemkaa maalinkaynu helno yaynu odhan karnaa wallaahi maantaynu seexan karnaa. Markaa ictiraafka sidii hore aynu isku dhigannay, anigaba igu daro, waynu isdhigannay. Markaan dowladdu 91-ka aynu dowlad samaysanay yaynu isdhigannay. Yaan la isdhiganin. Ictiraaf haddaan hello ha la sii wado, waayo shacabkeenna waxay u baahan yihin in hoosta laga soo dhiso oo laga saarsaaro reerreerka iyo reer hebelka, waa in laga saaraa oo qarannimada Somaliland ay dadku ay wax ku doontaan ay ku midaysan yihiin. Intaa ka horrayso yaan la xidhin qolalka, yaan la xidhin isbaysyada. Haddii xitaa la helo aqoonsi oo Ilaahay u keeno, yaan la isdhiganin, waayo waddankeennu cadow baa weli jira doonaya inay xididada ay u siibaan. Waxaa kaloo jirta dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa waddanka Turkiga ah wuxuu ku jiraa safka hore uu kaga jiraa waddamada hadda ka hortegayo aqoonsiga Somaliland in la siiyo. Turkiga waa inay dowladda Somaliland la hadashaa. Qunsuliyad buu ku leeyahay Hargeyso. Ma dhici karto inay qunsuliyaddiisu ay ka furnaato Hargeyso isagoo Turkigu naga soo horjeedo. Shacabka reer Somalilandna waa inay dowladda Turkiga ay u qoraan iimaylo, waa inay meel walba ku bannaan baxaan, waa in Turkiga loo digaa, waa in la yidhaahdaa ka joog, muxuu ahaa, caqabadda aad ku tahay iyo jiritaanka Somaliland aad ka soo horjeedo. Hadduu diido, markaa waxaynu bilaabaynaa bannaanbaxyaynu bilaabaynaa. Waynu naqaanaa sida dowlad loo curyaamiyo, annaga naloo sheegi maayo si loo jabhadeeyo. Turkigu waa dowladda labaad ee Afrika kontaraaktiyada ku haysato, Shiinaha ku xigto. Afrikaynu ka curyaaminaynaa, Khaliijkaynu ka curyaamin karnaa, waddamada Islaamkaynu ka curyaamin karnaa. Yacni awood baynu leenahay, awooddeenna ha dhayalsanina reer Somalilaano. Dad inaga siyaasad badan ma jiro. Markaa waxaynu nahay dadkii Afweyne u quusgeeyey ee aakhiro u diray. Markaa ha yaraysanina awoodda aynu leenahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynu isku duubnaanno, hawsha aynu sii ballaadhinno, muxuu ahaa, si wada jira loo shaqeeyo, waxaan hoostana la yska dhigo. Dowladdanna hadday wax wanaagsan qabato, Qoladii waxaan arkayay dacaamka oo dowladda hadda maanta ku kacsan. Maxaa loo xidhay fanaaniintii? Maxaa loo xidhay qadan? Dowladdu way saxsan tahay. Dowladdu hadday ilaalinayso sharciga iyo calanka Somaliland iyo qarannimada, waa in la taageeraa. Dowladdan waxaan leenahay dadka maxkamadaha la soo taago. Sulux iyo madax salaax wakhtigeedu wuu dhammaaday. Qarannimada Somaliland qofkii ka hor yimaado, annagu waxaanu doonaynaa shacabka haddaanu nahay in maxkamadna loo saaro oona aragno iyagoo jeelka ku jira. Ama liin ha ku cabbaan ama dacar ha ku cabbaan, jeelka waa inay ka soo jeedaan. Waayo qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, calanka waa lama taabtaan. Qoladii dacaamka oo dowladda taageeri jirtay arrinkaa way kaga soo horjeedaan, laakiin anigu dowladdu sharcigaanu ku taageeraynaa. Sharciga hadday ku dhaqaaqdo dowladdu waa taageersannahay, waxaanu leenahay hore u socda. Marka waxaan reer Somaliland u sheegayaa, dagaalku wuxuu ka socdaa social mediaha yuu ka socdaa. Waxaa weeyaan halala hawsha ha la lalaabo, labalaab ha laga dhigo, hana la diyaargaroobo sidii waddankan loo difaaci lahaa. Dowlado badan baa doonaya inay xididada u siibaan oo Shiinaha uu ugu horreeyo. Maraykankana wuu ku khasban yahay maanta inuu Somaliland taageero, waayo meesha lagu tartamaya waa Afrika. Innaguna iriddi baynu nahay, gatewayga Afrika laga geliyaynu nahay, meelaha ugu muhiimsan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u rajaynayaa shacabka iyo dowladda Somaliland inuu Ilaahay guusha ina siiyo aakhirka. Innagaa guulaysan doonno, waayo xaqaynu ku taagannahay. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantahay. Bisinkaa qaadanaysa biskay soo koob insha Allah. Kelmad baan ka horreysiinaya. Waxaan doonayaa in iyagana laga hadlo ninkan Hebel Cabdi Xirsi ee isagana laynagu taagay, isaga laftigiisu ninkaa in loogu daato, iyo odaygan kale isagana ah ii garo odaygan Ciise iyo in allaale horta kuweenu
Bashiir, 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 Bashiir.
Kuweenu waa carkeebal, waa ninka hadlayno nane carkee, laakiin anigu waxaan doonaya kuwan kale, ictisaamta kale ee aan Somalilanderka ahayn, nin walba in la baadi doono haddii baydikeed leeyahay adreyskiisa oo daaqadaha looga dhaco oo loo tiriyo oo reer Somaliland iska celiyaan oo baraha bulshada loo soo fadhiisto oo nimankaa aakhiro laga xiro. Kolley anigu arrintaas laftigeeda dadkeenna waan ku guubaabinaya. Soo dhawow degmo. Waxaan leeyahay bisinkay odaygaas horta wuu weyna bartay isagu, labadaana weyna barteen.
Ha, inaadan waan dhowahay. Horta aad baan idiin salaamayaa. In badan baan idin dhegeysanaya, maasha Allah. Waxa weeyaan halkii la
Waraday waan ku siinayaa inaad iraha dhicin, xalay baad dhacday adaan haddii ku soco.
Ha, halkii la rabay baynu wax loo wadaa. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo aan la kala hadhin. Imika anigu waxaan arkayaa meel la kala hadhsan yahay oo weli mataqaanaa jeela laysku ururinayo. Dadku wake up ha laga dhigo. Xaggee loo socdaa? Ilaan maantao dhan meesha taagnaan mayna, marna dib tallaabo u qaadi mayne eh aynu go forward noqono. Annaga oo weliba mucaaradkiiya waxaan leenahay Somaliland waxay u socotaa meelshii loo baahnaa ee aynu weligeenba aynu hiigsanaynay maanta.
Mucaaradnimadu qarannimadu mucaarad ma leh.
Male, waxa weeyaan waa now or never. Haddii maanta laga faa'iidaysan waayo, horta ogaada oo imika la sheegaya Xasan Sheekh iyo wax alla wixii cabinetkiisa, wixii uu garanayay, wixii uu islahaa Somaliland bay necab yihiin, ayuu intuu lacag lagu isbangareeyey Maraykanka loo socdaa. Waxaa la isleeyahay laaluush geeya.
Bal Haashimow soo qabso. Haashimow, Haashimow, caawa waan kuu soo diray, aad hadhowna jirta adaa ii soo diray, adaa sidan yidhi, ku soco.
Somaliland waxaan leeyahay yaa laydinkama faro dhudhubne, yaan ficilka yaan laydinka badinin. Ninkii lahaa kaba kulul buu sanad noo geliyay oo waanu seexan weynay Muuse. Maanta waa inay waxa weeyaan inay forever seexan waayaan baynu doonaynaa, forever inay ka noqoto hurdo la-aan. Raggii lahaa dhabarka midida nala ka geliyey waa in maanta ay yidhaahdaan wadnaha nala kaga ururiyey. Somaliland ee anigoo idiin sheegaya, maanta waxaynu haysanaa big chance. Wallaahi haddayd ogtihiin dadka maanta meelaha qaar igala soo hadlay ee weliba ah ciyaalkii fish and chipska ahaa oo yidhi maanta waxaanu aragnay Somaliland oo ictiraafkii wax inay gacanta ku dhigta aanay waxba u harsanayn. Waxaan ku idhi waxa keliya laydinka baahan yahay inaad Maraykanka safaaradaha wax allaaliya wixii ina saaciidaya aad waraaqa u qortaan, iimeyladooda heshaan, dadka aad la wadaagtaan oo aad tidhahdaan halkaa iyo halkaasaa lagala xidhiidhi karayaa.
Qofku hadduu doono Soomaali ha ku qoro, waayo translation baa jira. Anigu waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaynu gaadhnay the top of peak baynu saarannahay. Marka ha ka soo degina. Haddii aad ka soo degto, waxaa lagu doonayaaba lacagta lagugu kala burburinaya, lagu heedhaheedhaynaya, calankaagan loo siisitaa. Waxa weeyaan waa in lugta lagu hayo, lugta si aan laynoo qaban. Calamadooda dhiga. Waa maamul goboleedyo, waa Soomaaliya, waa failed state. Aday kaa xun yihiin, weligaa haysaron ciyaalkan qosqoslaya soo laguma ogola inaad lugtaa la baxda. Anigu waxaan leeyahay
Way soo koob, soo koob isi ka yimaada.
Maanta isku duubnaada haddaad doonaysaan weeyaan aad meel u socotaan de, haddaad doonaysaan inaad haash noqotaan oo kolba waxa weeyaan meel laydinka yeedho oo in yar laydin qubo sida shimbiraha, dee waxa weeyaan kala daadsanaad oo qabiil isku qabta. War qabiil ma jiro, waxa weeyaan qaran baynu nahay, meel baynu soconaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye Green Somaliland.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam. Soo koob kooba in adeer afar awarkaa hadhay baan doonayaa wallahi 25 in doonay dadku dhan inaan wada gaarsiiyo inta hadhay.
Haye walaal, maasha Allah, waan soo ihin dee, maasha Allah.
Boqoraday, adaa ku xiga in adeer, adaa ku xigi doona.
Intii aanu odhan lahaynba qof kastaa intuu ku hadlaya inuu intaad adigu doonaysa inuu yiri baad u malaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa guushaasaynu wada maxaan ku idhahdaa, dee ku wada faraxsannahay inagu. Dee dadkii marka horeba waxay ahayn soo wadnay guusha soo wadnay ahayn, imikana waynu sambaraacinaynaa Ilaahay idamkiisa haddii aynu reer Kulmiye nahay. Dowladeennana waxa weeyaan, maasha Allah, waxaynu rabnaa inaynu toosino, aynu ku taageerno.
Maanta Kulmiye iyo hebeltoona anugu inaynu yacnihi shacabka reer Somaliland ku hadallaan doonaya wallah.
Sax weeyaan.
Waxaa jirta maalin xusbiya kala noqono, qadiyadda Somaliland xusbiya uma kala noqonayno.
Waa sax weeyaan. Me waaba taas baaban ku leenahay ba Somalilanderba ya. Waxaan ku dagaalamaynaba waa Somalilander. Anigu waxaan ku darayaa uun maxaan ku
Qofna haynaga habar dugsi fadhidaynu u baahanay, qofna haynaga fogeynina.
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan ku dari lahaa dowladaheenii hore, bergi sanadkii hore, sanadadii hore, wixii soo kordhaa shicibka reer Somaliland ee dee degan wadankii waxay samayn jireen inay kor u qaadaanoo banaanbaxaan oy taageeraan. Iminka ma garanayna maxaa siya siba u jiifaan. Maanta guusheeniba albaab ka timid. Waxaa la rabaa shicibku inay banaanka usoo baxaan oy calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka isa soo agdhigaan, oy kor u qaadaan, khayriyada isa soo taagaan, oy habeen iyo maalin saa u dabaaldegaan, oo yidhaahdaan guusha iyada, oo yidhaahdaan Somalilander baalna yidhaahdaa annaga, maxaan ku idhahdaa, wadanka yaga annaga iskale, annagay naga go'daa, maxaan ku idhahdaa, awoodda annagaa leh, inay soo baxaan baa la rabaa. Inaguna halkan saas habeen iyo maalin u taagnaano. Waxaa kaloon ku darayaa Bashiir Goth hala taageero. Cadowgii intuu isku kaashaday ayay meel kasta waxay soo dhigeen. Iminka waxaan arkaya sawir waxay soo dhigeen dee beenbeen oo la sameeyey oo isagoo Jerusalem, meesha Yuhuudda jooga, oo laleeyahay naag Yuhuudu qabaa, Yuhuudda dabada ka wada, iyadaa fangaraysa. Yacni waxay ku hadlayaan wada yaabaysaa. Inankaasina maasha Allah tabaarakallah, waa inaynu isgarab taagnaa. Maxaan ku idhahdaa, sanatarkan qoray waxan waa inaynu meel kasta wax uga qornaa. Maxaan ku dee waa inaynu inaguna dadaalnaa. Cadowgeenuna wuu badanayaa. Dadka wadankii jooga waa inay is ilaaliyaan. Wax kasta oy sameeyaan iminka cididayahay ku dagaalamayaan, wax kastay samaynayaan, yacni wadankii waa ina dadki waa inay iyagu is ilaaliyaan, oo qofka ay garan waayaan il yaroo kale leh waa inay isugu tagaan oy qabtaan. Waa inaan dhexdeenna wax lakin iminka waxay isleeyihiin wax ugu weyn ay samaynayaan inay dagaala ridaan oo inaga isku keendiraan, balaayooyin bay samaynayaan wixii
May waxyaabahan aynu yaabanahay waa dad lasoo adeegsaday in adeeray, waa dad la adeegsanay. Anigu I believe arrintaas, waan believe garay.
Dee waa waxay caanka ku ahayn iyaga caan ku ahaa
waxa. Way naga buuxan, dowlado waaweyn baa gacan inagu leh in adeer, markaasoo qof
Waxa ugu badan, maxaan ku idhahdaye, Chinaha, Chinuhu isagaa ajiriya. Marka maxaan ku idhahdaye, awoodo badan iyo dee dadkan gebigooguba iyagu iscunayay dee waxaaynu dee jaarkeena ee iyagoo isliqaya, hadda iyagaa isliqayay dowladan, wax dowlad lama idhahda dee waxaan Soomaaliya ee iyagu yacni is iibsadee isliqa ee qofka ugu wallaahi inan iiga sheekaysa waxay tiri dadka guriga kula jooga.
Ayaad ka baqanaysaa oodan yani si daacada ugu sheekeyn karin. Dadka waxaa ku nool baa doonaya inay annaga nala tartamaan. Marka guusheeni baa timid, Ilaahay baa inala jira.
Waay, soo Soo koob.
Ducadana aan ku darno, habeen iyo maalin aan ducaysano. Ilaah cadowgeena ha jabiyo, cadowga Somaliland cagta hoostiisa, insha Allah.
Ilaahay.
Bismillahi kariim.
Waayahay, boqoradan siinaya. Aad baad u mahadsantahay boqoraday. Soo dhawow, soo kooba hadalka insha Allah. Haashiman islaad wareysatidna wuu dhacaan dowladiisii, dowladdii ka wareysan lahaa oo aan odhan lahaa war bal ka waran dadkii la xidhxidhayna uu cararayba la haashino. Boqoraddii soo dhawow. I think boqoraddu waa mashquul. Cadow jabiye.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Waxa la adigu maanta waad shaqaysay, aad baad u mahadsantahay. Meel qol baan kaa dhagaysanayay adigu dee waxa la yidhi ya.
Miyaa xalay ma seexane, xalay warqad baan 10 jeer qoro, 10 jeer bedelay, waa isa geeyey. Laakiin warqadii wallaahi qofkii iga qabtay dhiiggay dhaqaatiso anoo arkaya fagas lagu diray ofiskiisa Washington DC loogu diray.
Wallahi billahi geesi baad. Wallahi
War cadow jabiyo, waaba dadaashay xafiiskiisii haddaad tagtay, waaba dadaashay.
Oo inaad agtayda weeya downtownke. Aniga guriga igu soo garaacay, aniga guriga igu soo garaacay laba jeere, waan codeeyey anoo kaadhkii sitaan, kaadhkayga sitaan ugu codeeyan geeyey gawdhe.
Warka keen haye.
Markaa nimayow, waxaan waya maanta nuclear buu ninkaasi inoo riday. Codkeenu Ilaah baa inooga hadalsiiyey, codkeenu halkuu la rabna buu inoo gaayay. Ninkana ciyaar maaha, ninkan ciyaara moodina. Ninkana Trumpka doorka hore la tartamay uu doonay madaxtinimada ku qabsaday, waa isku mabda, waa saaxiib. Ninkan waa dadka laga dambeeya Maraykan ee siyaasadda Maraykan looga dambeeyo, meel ka dambeyso aynu gaari karna ma leh halkan doonayna.
Waana guddiga dee foreign muxuu ahaa affairs ku jira.
Africa weli wax laga sii weydiiyo.
Ha, foreign affairs waa guddi important ah.
Ha, isagaaba dee haysta jermanka. Ninkan ciyaar maaha. Halkii ugu dambeysay buu Ilaahay inoo gaarsiiyey goolkeeni 65-ka soona aynu soo wadnay. Maanta taa dalkeen baa muhiim ah. Dalkeenna waana idinku soo duulayaa. Nimankan Xamar ka imanaya sheegaysaana loobi bay qabsan, loobigooda warqad laga qabanayo meel gaari kari lahaa cidina ma baahno. Meeshana China laga ilaashanayaa, iyana China dabada geliyeen. Kuwii xumaaya argagixisadahana kuwii China isku soo sawirayey. China iyo waxay wataan waa laga saaray adduunyada, way dhammaatay.
War Waxay doonaan ha wateene, waxaas inaan ha ka sheekayninayo dee dadkan reer miyiga.
Marka inaad China meesha lagala dagaalamayaa isaga qura ma aha. Inta Senate ee soo qortay, inta soo qortay muxuu ahaa baarlamaan ee kule hadda act now, hadda wax laga qabto now bay kule, now hadda ha laga gaadho intaan naga lumin jaaniskaasi. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, guul bayna gaadhay dalka gudaha nolol gudaha u baqaya anigu.
Way aad baad u mahadsantahay. Gudahana waynu ka hadalay. Waan la hadlay, waan u yeedhay. Boqoradii miyaad ma joogtaa?
Ha walaal, waan jooga waaba ha halo.
Ha, waan kula hadlayo, qaado.
De inankaa soo Inankaa soo dhex galo dad waxsi jaaniska sii.
Adaa ku xigi doona. Haye, way kusoo.
Ha, inaad horta waan idin wada salaamay. Wax wanaagsan baa caawa socda, maasha Allah, tabaarakallah. Waan hambalyaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala intii shaqaysay iyo intii inoo ordaysaba Ilaahay waxaan ka baryay inuu ku guuleeyo insha Allah.
Aamiin yaa Rab.
Si wacan bay u socotaa. Waxaan idinku kordhinaya caawa qolay leeyihiin baan dhegeysanayay. Waxay yidhaahdeen intay soo qaadeen ixtiraafka, waxay dhaheen wiigaga soo socda iyo wiigan wax weyn oo dhulgariiraab dhacaya, waxaa laga yaabaa inay dagaalay nagu soo
Kuweebaad dhegeysanaysa?
Ya walaalo.
Maxaad dhegaysanaysay?
Qol ay iyagu leeyihiin bay waxay yidhahdeen.
Okay, iyaga qolay leeyihiin baad dhegaysanaysay.
Ayaa hadeer dhegaystay. Marka waxay mid baa soo qaaday yidhi, maxaa hadday Somaliland la aqoonsado? Waxay tiri waxay dhahayd ma jiraan Somaliland la aqoonsanaya, wax weeye labada wiig ama wiigan soo socda waxbaa dhacaya weyn. Marka waxa weyne dhacaya waxaan u malaya waa un dagaal, wax kale mahay, weyn ciidankeena iyo dadkeenuna diyaar garoobo. Waxaan kaloo sheegayaa magaaladii Laascaanood shan nin oo meydaa yaalla caawa. Sool Bari waxaa dhacday laba habeen, labadii habeene u dambeysay laba labaa laysu dilay. Nin reer Hagara iyo nin maxay haytay Caligari waa meyd, way isdileen. Waxaa kaloo
Alla dad ha igu soo gurina, waan seexanaya. Haye.
Dad shan nin baa meyda meeshaana, wax nafli kama jiraan. Sool Barina waa burburo da walba waxay isku raacay maaragtay munaafaqad baa laysku raacay, halkaana dhibaataa ka taagan. Maxay ahayd toy ii sheegay qolalkoodana waxaasay ka shubay. Ciidanka qaranku hay is ilaaliyaan, il dheer ha u yeeshaan. Waxan baa la maqlay, waa layna weerar baa inagu suba in layna qishqishaa la rabaa. Dee intaasaan idinku kordhinayaan, waa in ciidanka iyo dadka iyo shacabka macays qabsadaan. Anigu intaasaan wax warahayaa, ina waqtigeeda ka qaadana ma rabo. Guushuna waa xaggeena.
Guuldaraduna waa kuwayna isla kala tuuro, wax u hirgelayaan walaa China walaa wax kale. Waxaan ku idhi Somaliland waxay sida cadceedda isoo waxba isma hortaagi kara, insha Allahu. Waxaynu Ilaahay cimrigeena ka intii ka horeysan wuu nagaas hayna gaadhsiiyo, waa la guulaysanaya, cadowgeennana cagta hoostuu gelaya, waanan ka baxa.
Aad baad u mahadsantay. Waayahay, waar bal Haashinow soo dhawow. Qolyihii naa'imka soo qabsadana waan salaamaya. Qolka waxaan islahaa wallahi cid dambe ha soo qaban, laakiin intiina marka cid dambe hanaya ha igu soo qaban. Dee haddaad soo jeediso qolka haynasana waan kaaga seexanba. Waar bal Haashinow soo dhawowo. Dee iyadu caawa waa damaashaad iyo bashbash iyo farxad, arrimahaasaynu ka hadlaynaa, laakiin adiga su-aasha gaarkaan ku weydiinaya waxa weeye, dadkii ma xidhxidheen? Waa markii koowaad 34 sano ee Somaliland dhexdeeda looga dabaaldegay Soomaaliya, waa iska Soomaaliya. Bal soo dhawow, keegag, calamadii, wax kasta. Annaga kal hore hadda aad baad arrintaas noogu canaanan jirtay. Bal soo dhawow inaadeer, adiga dee xoogaa ya.
Ha, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Markii dhaweyd kamaan dhicin, waxaan isiri waadigii inantii ku yidhi, ma ogtahay 25 kamerare hadhay oo keligii baan soo jeedaya. Waxaan isiri aniguna inta badan waxaan is idhaahdaa, ma ogtahay, yaanay soo jeedin in badane, hore ha u seexato.
Mee waad
Marka anigaa ka degay. Xoogaa marmarka qaarna kolley dee horta dabaaldegaas waa loo baahan yahay, oo welibana anigu dee xogo gaar ah oo dheeraadana waa hayaa. Arrintan inta badan aad horta aniga xagga dowladda aad igu tirisaana, anigu dee dowladda horaan idinku sheegayo kama midihi. Welibana waan jecelahay.
Waxaa laygu yidhi waa qolada baraha bulshada ka daafacda saag baa laygu yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraane. Welibana waxaan jecelahay inaan de wixii wacyigelina aan, maadaama halkan dad badan ay isugu yimaadaan, inaan ka qayb qaato, laakiin maasha Allah kolley aniga inta badan iima ogolaatid inaan bulshada la hadla, laakiin
Meel la hadalo, ku soco, ku soco inaadeer, hadal, hadal.
Xalayba waxoogaa anigu inta badan waan idiin imaadaa, waa idin dhegeystaa, oo dee maraad beeraha iyo ka sheekeynayseen tahriibta iyo oo dadka qaar xitaa aad u daynaysay 30 mirir ayaan idin dhegeystaayo, laakiin aniga intaa iima ogolaatid. Hase ahaatee kolley
Waa qolada reer Kulmiye unbaa 30-ka minid qaadan karta, walaale.
Arrintan horta kolley
Kaarhka Kulmiye soo qaada haddaad doonayso inaad 30 minid hadasho.
Anigu kolley horta cid kasta oo dee wanaag Somaliland wada waa la shaqeeya anigu. Arrintan xalay toole aad ka hadlaysa horta tan cruise waynu usoo noqon doonaa iyo arrimahan jira, oo welibana waxaan rabaa arrintaa inaan si xeel dheer aan uga yara hadlo oo xoogaa welibana qulubta dadka aan la hadlo reer Somaliland caawa. Laakiin arrintan adigu aad weydiisad igu bilowdayba, maasha Allahey, bulshadeenna dee waad la socotaa, aniguba kolley beryihii aan
Adigu mee calamadaa waad ka xanaaqdaa, waan ku ogay kolley wallah.
aad iyo Aad baan, ma ogtahay, arrimaha aan aad u diidanaa, waxyaabaha xitaa igu kalifay inaan taageero anigoon xisbi ahayn baan idiin imid, laakiin inaan ololihii galo oo aan taageero Waddani waxa igu kalifay waxyaabihii aan diidanaa ee aan arkay bay ahaayeen. Hase ahaatee ee tan imika ayaynu usoo degaynaaye, qoladan la xidhay iyo kuwo kalaba liis
Dadka qaar waxay leeyihin maba xidhne waa dadka la waalaya.
Maya, liis baa horta jira. Liiskaasina